Cajiib.
Dadkan u daraa codad kala duwan iyo marka ya xeedhadii, xeedha sibididii cuntada lagu iyo fandhaaladeedii, wixii ay isticmaali jireen reer baadiyuhu, oo hadday dee la falkiyey amase la qoray. Waxna waa la falkiyey, waxna waa la qoraa. Marka wuxoodii oo dhan ba halka ugu dhan.
Maasha Allah.
Halkan waa xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Somali Museum of Minnesota ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Waxaana halkaan maanta soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo sanadkan ka soo qayb galay meertadii 11aad ee xuska masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Safarka wasiirka ayaa waxaa ku weeliyey xogayaha koowaad ee safaaradda aanu ku leenahay magaalada Washington ee magaalada madaxa dalka Maraykanka, mudane Abukar Xasan Goley. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha iyo weliba aasaasaha masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, mudane Cismaan Cali Gurey. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa lagu gaafureejiyey qeybaha ay ka kooban tahay iyo qalabka yaallo oo ka turjumaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Ka ay dee haleleelay taagan yihiin. Qaybtan waa qaybtii diinta weeyaan, looxyadii qur-aanka lagu dhihi jiray, weesadii, loox qur-aankii, kitaabadii, wixii oo dhan oo sidii wax ugu baran jireen dadku oo diinteennii, aqal soomaaligii iyo dadkii xagga kana waa kan dharkoodii, qolyaha kana siday dharka u qaataan, aqal soomaaligii gudaha isagoo Soomaaliga soo carfaya Soomaaliya.
Kana waa rasmi hadde. Kana waa aqal Soomaaligii sidiisuu carfaaye.
Isagoo sidiisii ah. Waxaa la iga raacay markaan keenay hawsh badan bay.
Finusti haye.
Saddex baan haynaa.
Saddexaad haysaa sidaan oo dhammaystiran.
Soomaali weeyaan marka.
Yaa sidaan u dhisay laakiin?
Dee maamooyinkii baa jooga.
Soomaalida, maasha Allah.
Maamooyinkii baa soo ururay.
Maasha Allah.
Xeedhyaha kan iyo Faynuuskeena waa ka halkaa noogu jira.
Faynuusti waa tana. Sidaasaa loo shidaa.
Intaasi kadib ayaa Cismaan Cali Guray waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabkan iyo weliba taariikhda uu ka soo maray soo ururintiisa iyo weliba keenitaanka uu dalka Maraykanka keenay.
Wasiir, aad iyo aad ayaanu kuugu faraxsannahay imaatanka aad noogu timi Minnesota, xafladiina aad nagala soo qayb gashay, naguna dhiirigelisay shaqadii aanu sinidhi waad qabateen, mid ka weyn baad tidhaahdeen baanu qabanay, aan ismaanan lahayn inaanu levelka gaadhsiisanahay. Aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa dhiirigelinta aadna sii dhiirigeliseen hawshatan. Wax badan baanu soo wadnay, sanadkii 11aad weeye intaan xafladaha dhigaynaa. Waxaa ka horreeyey 3 sano oon alaabta ururinayay oo aan meelino noo furayn, laakiin intii aan meelo noo furayd oo alaabta noo imanaysay oo aanu dadka dalxiiska ku yimaada aanu tusaynay dhaqanka Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed, meeshaan ka soo jeedno, si ay wax nooga bartaan. Jaaliyadda ugu ballaadhan ee Minnesotana Soomaalida halkanay ku nooshahay. Maadaama ay ku nooshahay, is-afgaranshawaha baanu ka baqnay inuu ka dhaco, si ay isu afgartaan oo ay dhaqankayaga u bartaan oo waxa aanu samaynayno aanay cillad kale u arag iyo inaanu iyaga wax si kale u aragno, inay dhaqankayagii tahay baanu ka dhaadhicinaa. Iskuullada noo yimaada oo tuur noogu yimaada, cid kasta oo rabta inay madxafka ama dhaqan Soomaaliyeed rabta inay ogaato, xaruntaasay timaadaa. Taariikhdoodii baan uga sheekaynaa. Hadda ma wada gaari karo, qayb kale xaggarna kasii xigta, qaybihii howlahan ku fulinaynay waa xagga kale weeyaan. Waqti kale insha Allah ayaynu taa aadi doonaa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay imaatankaad noogu timi iyo dhiirigelinta aadna sii dhiirigelisay. Waxaanu insha Allah biidni illaahi ku dadaalaynaa inaanu tallaabadii aanu hore u qaadnay aanu kasii xoojinno oo aanu intii in ka badan iyo dadaal aanu qabanno, annagoo la kaashanayno communitygayga Soomaaliyeed ee Minnesota jooga, communitiga Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka ku nool oo jooga, iyo annagoo la kaashan doono biidni illah wixii markaa nagu adkaada dowladda federaalk ee Soomaaliyeed.
Wasiirka ayaa Cismaan Cali Guray uga mahadceliyey sida uu u nooleeyey ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda iyo dhaqankooda, waxaana uu dadka Soomaaliyeed wasiirku kula dardaarmay inay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda u adeega, sida uu sheegay Cismaan Cali Guray oo kale.
Kale Adal Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa runtii farxad aad iyo aad u weyn ah wixii aad iga sheekeynaysa maalmihii lasoo dhaafay ee howl ahaa ee aad soo qabatay, maanta inaad iyadoo ficil ana kor keentay. Ma filaynin runtii meel Iska dhaaf Soomaaliya ka baxsan, xataa Soomaaliya gudaheeda in goob sidaan oo kaleeto loogu soo ururiyey qalabkii dhaqanka Soomaaliyeed iyo agabkii Soomaali taariikhdeeda iyo dhaqankeeda iyo ummadnimadeeda ka hadlayey in aan arki doono meel noocan oo kaleeto ah, wax maskaxdeenna ka weyn ayay noqotay. Waxaad meeshaan ugu tustay qalabkii rasmiga ahaa oo aan ahayn wax la koobiyeeyey, ee ah kii rasmiga ahaa ee Soomaaliya isticmaalaysay, kii lagu seexan jiray iyo kii wax lagu cuni jiray iyo kii lagu ciyaari jiray iyo kii lagu labisan jiray iyo kii loo hoyan jiray ama maaragtay dadku ay ku noolaayeen. Inaad intaasoo waqtiga inta gelisay oo Soomaaliya ka keentay aad meeshaan isugu keentay, waxay ka weyn tahay oo ay ka fog tahay filashadeennii iyo waxa aan rajaynayno maskaxdeenna ku jirta. Runtii ummadda Soomaaliyeed ayaa ku abaalgudi doonta taariikhda waxaad qabatay, sheegi doonta. Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilasha ah ee fursad u heli doona inay waxaan bartaan ayaa sheegi doona waxa ay taariikhdu tahay.
Dhanka kale, wasiir Alcadaala ayaa uga mahad celiyey wakhtiga uu geliyey Cismaan Cali Gurey iyo kaydinta qalabka ka turjumaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba waxyaalaha ay goonida u leeyihiin.
Magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca dadka Soomaaliyeed baan kuugu mahad celinaynaa. Waxa aad halkan ku qabatay waa ka weyn yihiin wax qof qaban karo, waa ka ballaaran yihiin wax qof hal nin iyo laba nin wax laga fili karo, waa ka weyn yihiin waxa ay ahayd qaranka Soomaaliyeed inuu qabto waaye. Waa ku mahadsan tahay inaad qarankii Soomaaliyeed matashay, ummaddii Soomaaliyeed matashay. Qofka Soomaaliga awoodda ku jirta ayaa tusaale u tahay iyo macnaha uu leeyahay. Qofka wadaniga ah ee dhabta ah ee Soomaaliga ee isagoo isxilqaama ee raba inuu ummaddiisa sharafkeeda iyo magaceeda kor u qaado, waxa uu awoodo ayaad muujisay oo dadka Soomaaliyeed aad tustay. Waan rajaynayaa in dad sidaadoo kale isku xilqaama oo maaragtay iyadoo aan dowladu riixayn oo aan cidina riixayn oo aanay dan iyo ganacsi ka raadinaynin waxaad qabatoo kaleeta inay qabtaan. Marka wax ka badan waa mahadsan tahay oo aan ku nidhaahno ma naqaano, wax ka badan oo aan awoodnana ma garanayno. Waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wixii dowladda Soomaaliyeed wasaaradda karaankeeda ah oo dowladda Soomaaliyeed mas-uulka ah inaan ku garab taagannahay. Wax alla wixii awood dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, maqaamka ay mudan tahay shaqadan in la gaarsiiyo iyo garab istaagga ay dowladda Soomaaliyeed ka mudan tahana waad haysataa insha Allahu tacaala, waad helaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu bogaadinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan kuugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxa wanaagsan ee aad doonayso ku siiyo, ummadaada Ilaahay uu garansiiyo waxa aad garatay oo aad fahamtay, ummadaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamsiiyo. Mar kaleeto runtii aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo kuwa ku nool daafaha ee daneeya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan baan u jeedinayaa oo ay kugu caawiyaan wax alle waxay awoodaan, kii ku dhiirigeli kara iyo kii tala ku sii kara iyo kii dhaqaale kugu caawin kara iyo kii ku garab istaagi kara. Sababtoo ah mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed, ma aha mas-uuliyad hal qof leeyahay, waa mas-uuliyadda la wada leeyahay. Ilmahaagu kama macaashi doonaan wax ka badan waxa uu caruur kastoo Soomaaliya ka macaashi doono. Sidaas baan dadka Soomaaliyeed oo dhan leeyahay. Wuxuu mudan yahay Adeer Cismaan in la garab istaago, inaan tusaale ka dhiganno, inuu Maraykanka oo intaas Soomaaliya u jira uu keeno wixii Soomaaliya yaalay oo adduunyada uu baro qiimaha ay leedahay. Ilaahay inuuna garansiiyaan rajaynana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, aad baan.
Cismaan Cali Guray ayaa waxa uu wasiirka ugu dambeyntii guddoonsiiyey buugga Baro Agabkaaga oo ay ku kaydsan yihiin agab dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed.
Adigaa leh.
Waa mahadsantahay.
Baro Agabkaaga la yidhaahdaa buuggan.
Shukran, shukran.
Agab dhaqameedkii Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira.
Allahu akbar.
Waana Ingiriisi iyo Soomaali, si caruurteena halka joogta ay dhaqankoodii iyo agabkoodii u bartaan.
ay u bartaan.
Wasiir Alcadaala ayaa waxa uu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday madaxda qaranka Cismaan Cali Guray, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.